Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. 14 askari ayaa maanta oo keliya lagu dhaawacay oo Israa'iila u dhalatay gudaha magaalada Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Shir deg deg ah wadamada Islaamka ayay Iiraan isugu yeertay maalinta berito waxa uu ka furmi doonaa magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan. Waxaa looga soo horjeesan doonaa dhibaatadii iyo sidoo kale dilkii ay u geysatay Israel Ismaaciil Haniya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: waxaa hadlay goordhoweyd hogaamiyaha kooxda Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Waxa uu yidhi in Israel ay sugato dagaalka ama baduulaanka ka imaanaya Iiraan iyo Xisbullah waa mid ciqaab ku ah iyadu. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan khudbadiisii qodobadii kusoo arooray barnaamijka. Daawadayaal, qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee noogu soo kordhaa ayaad ku daawan doontaan. Wixii aragti, fikri, araad inoo hayso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Daawada muuqaalkan sii share garee oo saaxiibadaada gaarsiiya si ay iyaguna fikradahoodii ay noogu soo biiriyaan. Shir deg deg ah ayaa maalinta berita waxa uu ka dhici doonaa magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan. Ilaa iyo 57 dowladood oo Islaami ah ayaa waxa ay tegi doonaan magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iiraan. Baaqaas ama casuumaadaasi waxaa fidisay dowladda Iiraan. Waxaa lagu doonayaa in lagu cambaareeyo Israel xasuuqa ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Sidoo kale Iiraan waxa ay ku wargelin doontaa wadamada caalamka ee lagu martigelinayo magaalada Tehraan in ay qaadi doonto tallaabo military oo ka dhana Israel, taa oo looga jawaabayo dilkii loo geystay madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Dowladda wadanka Iiraan waxa ay sheegtay in ay ka go-an tahay in loo aargudo Ismaaciil Haniya, maadaama Israel ay dishay qof iyadu marti u ahayda. Waxay ula jeedaa Ismaaciil Haniya oo isagu ka qaybgelaya ama ka mid ahaa wufuuddii lagu marti qaaday ka qaybgalka munaasabadii caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee wadanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Dowladda Ruushka ayaa haddaba ciyaareysa siyaasadda dhinaca gobolka Bariga Dhexe. Hadda waxa Iiraan ay ku taageereysaa gantaalo casri ah. Dowladda Iiraanna waxa ay isku diyaarineysaa dagaal xoogan oo ay la gasho Israel. Waxaana la ogeyn, ayaa la yiri, ilaa iyo hadda xilliga iyo sidoo kale waqtiga iyo goobta rasmiga ah ee Iiraan ay bartilmaameysan doonto. Balse saraakiil military oo u hadashay dowladda Mareykanka waraysi ay siiyeen New York Times waxa ay ku sheegeen in howlgalkan ay iska kaashanayaan kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta dalka Lebnaan iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Iiraan. Waa uu ka bedelnaan doonaa tii dhacday bishii Abriil, waxaana suurtagal ah, ayaa la yidhi, in ay tani ay noqoto mid dhibaato iyo sidoo kale deb kusii shida xaaladda adag ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaasa. Dhinaca kale, kooxda Xisbullah hogaamiyahoodii Sheekh Xasan Nasrallah oo goordhoweed soo gebagabeeyey khudbad uu uga hadlayay arrimaha Bariga Dhexe waxa uu sheegay in Israel ay waqti dheera ay sugto in ay dowladda Iiraan iyo Xisbullah ay ka jawaabaan dilkii Ismaaciil Haniya in ay ciqaab ay uga dhigan tahay. Dowladda Iiraan waxa ay shaaci ka qaaday in marba marka kasii dambeysa ay kusii dhowaanayaan in ay duqeyn culusa ay la dhacaan magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale magaalooyin kale oo Israel ka mid ah. Bartilmaameedka waxaa la filayaa in uu noqon doono xarumaha saldhigyada military ee ciidamada Israel ee Tel Aviv, garoomada iyo sidoo kale degadaha Israel ay gacanta ay ku hayso. Ilaa iyo 40 kilomitir Israel waxa ay uga digtay muwaadiniinteeda iyo sidoo kale warshadaha ku yaalaba in laga soo baxo deegaanada u dhow xuduudda ay wadaagaan Israel iyo sidoo kale koonfurta wadankaasi Lebnaan. Wadamada caalamka intii ugu badneed waxa ay kala baxeen muwaadiniintoodii magaalada Beyruud ee caasimada dalkaasi Lebnaan. Wasaaradda caafimaadkan waxa ay shaaci ka qaaday in ay haysato dawooyin 4 bil oo iyagu ay haystaan cisbitaalada haddii uu dagaal uu ka dhex qarxo kooxda Xisbullah iyo sidoo kale dowladda dalka Iiraan oo dhinaca iyo sidoo kale Israel. Daawada, wixii aragtay, fikri eraad waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faallada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Waxaa inoo soo socda warbixin aynu ku eegi doono hadallada kulkulul ay Israel iyo dowladda Turkiga ay isku weydaarsanayaan baraha bulshada, gaar ahaan dhinaca iyo barta X ama Twitter hore loogu aqin jiray. Waana wasiirka maaliyadda ee Israel iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Turkiga. Balse markan waxaynu eegi doonaa ilaa iyo 14 askari oo ka mid ah ciidamada Israel ayaa waxaa lagu dhaawacay Weerar ay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta maanta ay ku qaadeen saldhig ciidamadaasi ay kaga sugnaayeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kanaalka Aljaziira ayaa goordhaweed waxa uu tabiyey in hal maalin gudaheeda khasaare xoogana lagu gaarsiiyey ciidamada Israel ee ku sugan magaalada Gaza. 14 askari ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen dagaal culus oo ay la galeen ciidamada Xamaas amaba sidoo kale kooxaha Xamaas iyo kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam. 14-kaasi askari qaarkood ayaa la geeyey goobo cisbitaal oo si kumeel gaar ah oo ay Israel uga dhisay magaalada Gaza ee gudaha reer Falastiin. Dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale ciidamada amaba kooxda Xamaas ayaa maanta waxa uu galay maalintii 305aada, waxaana jirta ayaa la leeyahay meelaha qaar in dagaal xoogana uu ka socdo. Haddaba warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay kasoo saartay shuhadada reer Falastiin tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 ee ku shahiiday, waxaa qeybka ayaa la leeyahay amaba ay gaartay 39,653 qof oo shahiiday oo Falastiiniyiin ah. Dhaawac waxa uu sii cagacageynayaa 16,000 amaba dadkaasi dhintay 16,365 ka mid ah waa caruur, 11,012-na waa haween. Waxaana la tilmaamayaa in 36 ka mid ah ay gaajo ay ugu geeriyoodeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhinaca kale, idaacadda Israel ayaa dhanka kale waxa ay tabisay in shan ka mid ah askarta Israel lagu dhaawacay gantaal lagu tuuray saldhig ay Rafax ay ku lahaayeen ciidamada Israel. Dhanka kale waxa ay sheegeen in saddex askartoodii ka mid ah in lagu dhaawacay magaalada Janiin ee dhinaca iyo Daanta Galbeed. Kanaalka 12aad ee Israel sidoo kale waxa uu sheegay in 15 gantaal oo lagu tuuray magaalada Jaliil ee dhinaca Lubnaan ay ku dhaawacmeen ilaa iyo toddobo askari. Waxaana sidoo kale jirta ayaa la leeyahay in khasaare xoogan saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Israel lagu gaarsiiyey duqeymaha ay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiintu ay ka geysanayaan dhinaca iyo jiida Gaza iyo sidoo kale goobaha kale ay ciidamada Israel ay ku sugan yihiin. Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markaan qadar yaroo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaa, qadarkaasi yar xayeysiiska halkaasi haddii aynu ku dhaafno, wasiirka maaliyadda ee Israel waxa uu shaaca ka qaaday in Israel marnaba aysan u jawaabin hogaamiyaha kooxda Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah, balse sidii ay uga takhalusay madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, ninkii lagu magacaabay Ismaaciil Haniya oo kale, in ay uga takhalusto. Wasiirka ayaa bartiisa waxa uu soo dhigay in khudbadaha uu jeedinayo ninka ugu sareeya kooxda Xisbullah in aanan dhig jalaq loo siinin. Israel waxaa looga baahan yahay, ayuu yidhi, in ay ninkaasi ka takhalusto. Sanadkii 2006-dii ayaa Israel waxa ay ku guuldareysatay inay gacanta ay kusoo dhigto Sheekh Xasan Nasrallah oo ku sugan wadankaasi Lebnaan, waxaana fashilkaasi sidoo kale usii dheeraa jab xoogan oo ciidamadoodii lagu soo gaarsiiyey gudaha wadankaasi. Hadda Israel waxay u diyaargaroobaysaa inay duulaan ay ku qaado koonfurta wadanka Lebnaan si ay u bartilmaameysato hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Xisbullah. Waxaa ugu dambeeyey ninkii lagu magacaabay Fu'aad Shukur oo ka mid ahaa madaxdii ugu sareysay kooxda Xisbullah oo Israel duqeyn ay ku qaarijisay gudaha wadankaasi Lebnaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa waxa ay dowladda Turkidu ay sheegtay in uusan ku habbooneen xilkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu bartiisa X uu soo dhigay in wasiirka arrimaha dibadda Israel uusan ahayn qof hadda xilkaasi ku habboon, maadaama hadallo ad adag amaba kulkulul oo foolxumaa uu ku yidhi madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa soo xiganaya wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga oo ka hadlaya warka wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Wasaaraddu waxa ay shaaci ka qaaday in mar weliba uu caadeysay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel in uu iska dhaleeceeyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Dowladda wadanka Turkiga ayaa tallaabo adag waxa ay ka qaaday barta Instagram iyo sidoo kale Meta Waxaana arrintaasi ay ka dambeysay, ayaa layidhi, kadib markii laga tirtiray sawiro ay Turkidu ay u adeegsadeen Ismaaciil Haniya oo ay ku cambaareynayaan Israel, iyo sidoo kale mid loogu tacsiyadeynayay hogaamiyihii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaasa. Daawada, wixii aragtidaada iyo aaraadaad waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faallada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Daawada, waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligaani ka taagnaa guud ahaan caalamka iyo Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.